Asxaabta, waxaan rabaa kulamadii xalay dhaceen ayaan rabaa inaan dhowr arrimood aan ka hadlo. Waxaad ogaataa xalay, saa wada ognahay, Portugal ayaa waxaa wada ciyaaraya Portugal oo xalay oo inabaan caadihayn oo wacdaraysa. Waxaad ogaataa Portugal adiga 10 daqiiqa mar ay maraysa, Joao Felix ayaa gool qurux badan u dhaliyay. Joao Felix waxaad u malaysaa babaryahan in micna Sacuudi Carabiya soo u aastay in Joao Felix oo kala kacay ayaa arkeena Joao Felixkii rasmiga ah inuu soo laabto. Waxaad ogaataa Joao Felix ayaa 10 daqiiq u dhaliyay, Ronaldo ayaa 21 daqiiq u dhaliyay. Haddana Ronaldo ayaa u ku ceshtay 32 gool saddexaad ay dhaliyeen. 46na Ronaldo ayaa haddana u saddexiyey. Waxaad ogaataa Ronaldo ayaa u afariyaan dhehe afar, Ronaldo oo laba dhaliyey iyo Joao Felix oo laba dhaliyey. Waxaan ku leeyahay xalay odayga wuu kacsanaa xalay Ronaldo ina baa caadi ma camaamada Ronaldo xalay lama haysan karan. Waxaad ogaataa Ronaldo xululka gool dhalinta xululkana sidii ayuu usii wadaa. Waxaad ogaataa Ronaldo wuxuu rabaa intuu kubadda cagta oosan ka fadhiisan ka hor in micnaha 1000-ka gool ninkii ever ugu goolasha badnaay kubadda cagta in uu noqdo ayuu rabaa odayga. Waxaad ogaataa xalay laba ayuu ku tuurtay, laba Joao Felix ayaa dhaliyay, midna waxaa dhaliyay mid kale. Waxaad ogaataa Portugal xalay shan ayay ku badisay. Waxaad ogaataa Portugal saddex dhibcood iyo shan gool oo nadiif ayay bartaas ku haysataa. Mideeda labaad, waxaa ogaataa xogle xulka England ayaa xalay cayaaray. Waxaad ogaataa Arsenal waa markii ugu horreysay xulka England ee ku yeertay shan player. Arsenal waa in markii ugu horreeyay baa lu leeyahay xulka Ingiriiska ee ku yeelato afar player aan dhehe. Waa markii ugu horreysay Arsenal xulka ay ku yeelato afar player. Waxaad ogaataa afarta player waxay tahay Declan Rice, Eze, iyo waxaad ogaataa cunugii yaraay adiga, iyo waxaad ogaataa Madueke. Afartaas ayay ku yeelatay. Waxaad ogaataa shaxda xulka waxaa kasoo muuqday ninkii Manchester ee raacday, sidaa wada ognahay, Marcus Rashford oo adiga xulka kasoo muuqdo xalay matelay. Waxaad ogaataa mideeda labaad Rashford, saa wada ognahay, Thomas Tuchel dadka oo soo qaata ayuu kamid yahay. Waxaad ogaataa xulka England adiga, saa wada ognahay, Harry Kane wuu cayaarayay, Eze, Madueke iyo Rashford oo laba garab kala ahay, saa wada ognahay, Declan Rice iyo asxaab kale ayaa horta meesha wada joogeen iyo James. Xalata gool ayuu caawiyay, Ricena gool ayuu dhaliyay, own goolna ayaga ayaa iska dhaliyeen. Waxaa ogaataa England saas ayay adiga dhibcooda banaanka ay ku yihiin, 12 dhibcood oo nadiif. Afar kulan markii la cayaaro 12 dhibcood oo nadiif ah ayay halkaas ku haystaan. Okay ba aan ka socdo. Waxaad ogaataa Hungary oo kale xal way ay dheshay, inkastoo roose ay qaateen. Waxaad ogaataa roose ayay qaateen daqiiqadii 53aad ayay roose ay qaateen Szoboszlai iyo wadankiisa. Waxaa umaleysaa in ay xaal ku xun yahay. Kulankoodii ugu horreeyay bareja ayay galeen, draw adiga, saa wada ognahay, 1-1 ayaa lakala gal, dhibcaha waa lakala qaatay, 1-1 aan idhi, cafwan, 2-2 ayay galeen. Waxaad ogaataa 3 daqiiqa iyadoo marays ayay gool dhaliyeen, 16 daqiiqina way u labeeyeen. Afarta cambi ayaa lagu mar waa laisku soo laabtay, 49 daqiiqo waa gool ayaa laga keenay, 93 daqiiqani waa la bareejiyey. Xilligii bicinaha kala baxahay ayaaba la bareejiyey. Waxaa ogaataa saas ay tahay banooniga waa laga fiicnay, banooni xaasimada Hungary waa laga fiicnahay, saan wada ognahay. Waxaad ogaataa 67% kooxda kale ay haysatay. Waxaad ogaataa 25 shoot ayaa loo shoot, sideed on target ay ahayd, ayagana sagaal ay shoodeen, lix ayaa on target u ahayd, 2-2 ay ahayd. Kole waa la kala caaf qaaday dhibcaha adiga, waxay ku dhamaatay hal hal dhibcood aan kala qaadanay aan kala tagna ka dhacday. Waxaad ogaataa Maraykanka oo kale iyo Maraykankii waxaa wada ciyaaray, wada ogna, South Korea ayaa ciyaareen adiga. South Korea ayaa adiga guul inab aan caadi ahayna gaartay. Waxaad ogaataa Son Heung-min caadi ma ya, waxaa ogaataa Son caadi ma, Son waa wacdareynaya. Waxaad ogaataa 2-0 ayay ku badiyeen. Waxaad ogaataa Son gool kamid tataa asiga ayaa dhaliyay adiga 18 daqiiqa mar maris ayuu gool u dhaliyay, 42 daqiiqana gool ay ahayd. Sidii ayaa lagu kala baxay. Captain Son Heung-min waa ka baxsaday. Okay ba taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa kulamadaas kulamadii xalay ayay ahaayeen. Kulamada caawa kulamo ayaa jiraan, saa wada ognahay. Caawa oo kale Spanishkii waxaa wada balansan, saa wada ognahay, iyo Turkiga ayaa balansan. Turkiga oo rabo adiga koobka adduunka sarareebkiisa inuu soo baxo oo rabo. Kule Spanishkana waxay leedahay saddex dhibcood, Turkigana saddex dhibcood ayuu leeyahay. Adiga caawa waa la kala badsan doonaa. Waxaa la joogaa Turkiya ayay wada joogaan. Waxaa arkay video hataa Xuseen, waxaa arkay iyo ninkii Arda Güler ahayo hadda marxaba oo salaamahay ujeedo. Kole Turkiya joogaan. Okay ba Jarmalkuna waa kulankii hore guuldaro weyn soo gaartay. Caawa wuxuu rabaa asina guuldarada inuu isku dhaqo. 0 dhibic ayuu leeyahay. Kulankiisii labaad ayuu cayaaraya, kooxda wadanka ula cayaareen saddex dhibcood ayuu haystaa. Kole Jamal Musiala la-aan Jarmalka way ay dhibaato hayaan. Okay ba aan ka tagno Finland iyo Poland caawa ay wada cayaarayaan. Saa wada ognahay, Finland waxay leedahay 7 dhibcood, Poland 7 dhibcood ay leedahay. Finland caawa haddii ay rabto inay reebkan inay soo baxdo caawa, inay Poland afarta dhibcood, saddexda dhibcood ay ka qaataan, 10 dhibcood ay saas kusoo istaagaan. Waxaad ogaataa waxooda banaanka inay naqon doonaan ubada. Okayba, Belgiumka oo kale kulankii hore way ay wacdareeyaan, kulankan inay wacdareeyaan ayay rabaan. Gurigooda ay joogaan. Kole Belgiumka adiga sagaalkii waxa lamid ay soo geli doonaan. Adiga kole game adigaa ka dhici rabo. Waxaad ogaataa Belgiumka adiga dhibco fiican. Belgiumka kole adiga Belgiumka wuxuu haystaa 7 dhibcood ayuu haystaa. Caawa doo badiyo 10 dhibcood ayuu soo istaagaa. Kole Wales ayaa meeshaan ayaa 10 dhibcood ku haysta, shan kulan markay ciyaartay 10 dhibcood ayuu haystaa. Belgiumkana kole adiga kulankiisii afraad ayuu caawa ciyaari doonaa. Kulamadaas waa aan ka tagno. Waxaa ogaataa maxaa laga dhehe xalay. Horta waxaa ogaataa Ronaldo gool dhalintii, goolashii xulalka oo sii dheeraystay. Ma markaad arkaysay Faransa ninka ugu goolish badan 57 xulka marka uu yahay Ronaldo, xulka ninka ugu goolish badan waay, 100 iyo wax la jir waaye. Waxaad ogaataa haddii laga soo laabto ciyaar saaxiibtinimada, kulanka ugu wanaagsan oo dadka dhan ay wada sugayaan mataqaana waa Manchester United iyo Man City. Kulankaas kulan inaban caadi ahayn wacdarihiisa wata. Waxaa ogaataa Haaland iyo saxiirtiisa, Man City oo xaalka uu ku xun yahay iyo Manchester oo xaalka uu ku xun yahay. Hadda Manchester ayaa Ronaldo la dhihi karaa. Manchester waxay wadataa saddex dhibcood ay wadataa. Kulankaas oo Itixaad ka dhici rabo, kulan inaban caadi ahayn, dadka inay wada sugaan. Okay, waxaad ogaataa player badan ayaan rabaa in macnaa meeshaan lasoo wadageliyay, nine badan ayaa meeshaan lasoo wadageliyay. Hal nine ayaa laga reebay. Nine laga reebay kolley wixii looga reebay committee igula wadaa. Waxaad ogaataa Erling Haaland oo qaanad keligiis ku jiro, Joao Pedro oo qaanad ku jiro, Gyökeres oo qaanad ku jiro, Hugo Ekitike oo sina qaanad kale ku jiro. Waxaad ogaataa ninkii Sesko ayaa laga reebay. Sesko wareegan la sameeyey, saddexdan wareeg oo la sameeyey, mid kamida kuma jiro, mid kamida kuma jiro. Aniga ahaan waxaan u arkaa kaalinta koowaad in Haaland la geliyey, labaad la geliyey Joao Pedro, saddexaadna oo galay Gyökeres, afraadna oo galay Hugo Ekitike. Kole waan arki doonaa kole saadaal oon dadka iska saadaalayan waxaas waaye. Okay, waxaan rabaa Premier League, weerarada Premier League sanadkan 25, 26, wadan koox walba ay ku dagaalgelin rabto, ay rabto in dadka kooxaha kale ay ku burbursato ay rabta ayaan rabaa inaan kula wadaago. Waxaad ogaataa Liverpool oo kale 10-ka waxaa u istaagsan ninkii ahaa Wirtz. Waxaa ogaataa saddexda weerarna waxa waaye Hugo Ekitike, Isak iyo Maxamed Salah. Okay ba, waxaan tegi doonaa Arsenal ayaan tegi doonaa. Number 10-ka waxaa loo istaajiyey Eze, waxaa tegi Gyökeres, Saka iyo Madueke. Okay, waxaan tegi doonaa Chelsea ayaan tegi doonaa, Neto iyo waxaad ogaataa Joao Pedro iyo adiga Nike dhaawacmay ya ninka Nike dhaawacma iyo waxaa lasoo saaray aan dhehe. Waxaad ogaataa 10-ka waxaa u istaagtay ninkii ahay, saa wada ognahay, Palmer. Waxaad ogaataa Delap, Joao Pedro iyo adiga Neto waay. Okay, Manchester ayaan tegi doonaa. Manchesterna yaa lasoo qaatay? Manchester waxaa lasoo qaatay 10-ka waxaa loo istaajiyey ninkii ahaa adiga oo wiilkii Brazilianka ah ayaa loo istaajiyey. Saddexda horena waxaa la yiri ninkii ahaa Benjamin Sesko iyo waxaa la istaajiyey adiga garweynkii magaciisa iyo gohay. Okay, iyo Axmedi Diallo. Kolle intaan weerar adiga ahaan weerarka cabsi cabsi waa isdhihisid, laakiin meeshaan weerar waxaa ka maqan City yaa ka maqan. City wax looga reebo ma aqaan. Sawirkan City ayaa laga reebay. City kolle wax looga reebo ma aqaan. Waxaa la leeyahay City meeshaan kuma jirto. Okay bo, waxaan ka tegi doonaa xalay Ronaldo adiga goolka markuu dhaliy daqiiqadii 21aad ayuu gool dhaliyaa la leeyahay. Gacmaha ayuu kortaa, wuxuuna u niyeystaa leeyahay saaxiibkiisii ahay ninkii ahay oo dhimi jiray Diogo Jota. Waxaad ogaataa xulka maadaama uu ka qaadahay 21, Ronaldona ayaa laleeyahay gool oo u dhaliyey xali saaxiibkiis ayuu waxaa laleeyahay goolkaas uu hadiyey laleeyahay argaaladana. Waxaa ogaataa maadaama xalay Ronaldo adiga 21 daqiiqa mar ay maraysa ayuu gool dhaliyey, adiga nambarkii Diogo Jota oo barta taaganaa laleeyahay, saaxiibkiis ayuu adiga ayuu u niyeystaa laleeyahay. Okay ba, taas aan ka socon. Waxaad ogaataa horna kuu sheego xulka saas ay ku yeeshteen. Waxaan rabaa meeshaan shax, meeshaan ayaa horta aan rabaa inaan ku loodaa shaxdaan ila firi. Waxaad ogaataa wiilkii borteri Man City ay soo gashatay ayaa adiga meesha lasoo geliyay soddon iyo waxaa layiri 34.7 waaye. Okay, waxaad ogaataa Timber laleeyahay 47.7 waaye. Okay, Saliba waxaa loo leeyahay 69.7. Okay, waxaa loo leeyahay wiilkii Man City oo adiga u dhelay oo Gvardiol asina waxaa laleeyahay 65.1 loo leeyahay. Okay, wiilkii akademiyada oo Arsenal asina waxaa laleeyahay 39. Okayba.
Waxaad ogaataa Isa Saka ayaa lasoo qaatay, waxaa laleeyahay 130, Wirtz 121.4, Palmer 104, Gakpo loo leeyahay 60.7 loo leeyahay. Isak waxaa loo leeyahay 141. Okayba Haaland loo leeyahay 156. Mishaarka miya? Koley ma aqaano sawirkaas, waa mid la yaaba. Horta waxaa aan rabaa inaan kula wadaago intaan player aad 60 player, 60 waxay isku jiraan tababare iyo player. Okay, laba tababaro iyo playeradan. Mane oo kale waxaa laleeyahay kooxdiisa inuu ku Sacuudi Carabiya suuqada uu furiyaa, inuu ka tago oo aadaa laga yaaba kooxdaas. Waxaa lu leeyahay wiilkan kaloo asani oo u dheelo Ronaldo oo kooxdiisa u dheelo Al Hilal, ma Allah ma u dheelo, asana wuxuu inuu aadaa laga yaabaa Al Hilal. Aan dhihin Ronaldo, magaciisa iyo magacaas magaceeda iyo gooy inuu ku baxo meeshaas aadaa laga yaabaa. Waxaa la leeyahay ninkan wiilkan inuu kusoo baxto Tottenham inuu soo aadi kara Tottenham suuqeeda maxirmno kole ma aqaan. Onana waxaa laleeyahay Manchester inuu ku bixi doonayo oo maleeha suuqa Sacuudi meelahaas iyo Turkiga oo furan yahay. Zidane waxaa laleeyahay Turkiga inuu qaban doono ubadi. Ninkii ahaa Lampard waxaa laleeyahay West Ham inuu qaban doono ubadi. Okay, asxaabteeda qaale, inta hore noo joogto waxaad leeyahay noo share gare, inta naga maqan waxaad leeyahay walaala qaali soo dhawo channelku jarkin subscribe, like, share.